Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogaha naga soo gaadhaya dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dabaaldegyadaasi aada u jeedaan waa qaar ka mid a magaalooyinka galbeedka gobolka City oo maanta si weyn looga dabaaldegahayo, kadib markii ciidamada Canfarta laga saaray aagga deegaanka ballaadhan ee Dabamara. Guud ahaan deegaankaasi labadii sane ee ugu dambeeyey ayay si xoogan, waxa weeye, inta badanba ula wareegeen ciidamadii Canfarta ee dhulballaadhsiga ku jiray. Ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaana dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City ka socday kula wareegay guud ahaanba deegaankaasi. Meel maanta ay Canfartu ka joogaanna ma leh. Waxaan guud ahaan marka muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guulaha taariikhiga ee ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanku ay ka gaadheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ama afartii maalin ee ugu dambeeyey dagaaladii xidhiidhka ahaa ee ka socday galbeedka gobolka City, goobaha hadda lagu kala sugan yahay iyo degmooyin ay ciidamada Canfartu hadda gacanta ku hayaan oo la kor fadhiyo, isla markaana saacadaha soo socda la rajaynayo in ciidanka Liyu Boolisku ay dib ula wareegaan. Waynu dul istaagi doonaa ee soo dhawaada. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay afartii maalin ee ugu dambeyso, maanta ay afar ku tahay, ayuu dagaal xoogan ka socdaa galbeedka gobolka City oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska, dadka deegaanka ee galbeedka gobolka City oo isku dhinaca, iyo ciidamada dulmiwadayaasha ee Canfarta oo kaashanahaya jabhadooda Agugumo, oo markaasi deegaanadaasi loo dhistayba in ay barakiciyaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna dhibaato xoogan ku hayay shacabkaasi oo dhibaataynahayay. Afartaa maalin guulo waaweyn oo isdaba jooga ayay soo hoyeen ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka. Run ahaantii guulo taariikhiya ayaa la gaadhay. Maalinba maalinta kale horumaro ayay soo hoyinayeen ciidanka Liyu Booliska oo deegaano hor leh ayaa laga qabsanahay. Labadii maalin ee ugu horreysay ama saddexdii maalin ee ugu horreysay, muuqaaladeennii hore ayaan idinkula wadaagay maxaabiista laga qabsaday Canfarta, waxa weeye gaadiidka iyo hubka laga qabsaday ee Canfarta lagala wareegay, deegaanadii laga qabsaday oo aad u tiro badan. Qaybo ka mida waa kaan idinla wadaagay oo aynii soo bandhigay weliba goobaha iyo sida weliba istiraatiijiga ay u kala yihiin. Saaka dagaaladii dhacay ilaa iyo shalay oo weliba niskii dambe ah dagaaladii dhacay, goobaha lagala wareegay ayaynu dul istaagaynaa iyo khasaaraha soo gaadhay Canfarta, jabka la gaadhsiiyey iyo dhulka baaxadda uu leeyahay ee lala wareegay, iyo sidoo kale goobaha hadda lagu kala sugan yahay ayaynu muuqaalkan si fiican ugu faahfaahinaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa xogaha weliba hordhaca oo weliba aan dhammaystirnayn, balse haddii xogihii dambe kasoo dhacan dee muuqaaladeena dambaaban idinkula wadaagaynaayo, iyadoo mar weliba isha ayaan ku haynaa dagaalka halkaasi lagaga xoreynayo ciidamada dulmiwadayaasha ee dhulballaarsiga ku jira ee duulaanka kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed. Haddii marka aynu ku bilowno maanta, waad ujeedaan dabaaldegyo ayaa ka socdo degmooyin ka tirsan gobolka City. Dabaaldegan hadda aad aragtaan waa hordhac, waa degmada Casbuli, deegaanka waxa weeye magaalada Casbuli ayuu hadda dabaaldegu uu ka socdaa. Shacabka ayaa farxadda ishayn waayey, haweenka iyo dhalinyarada ayaana banaanka iskugu soo baxay mar kadib markii saaka dagaalkii iyo weliba ilaa iyo shalay dagaaladii dhacay guud ahaan ciidankii Canfarta ee dulmiwadayaasha ahaa la jebiyey oo cagta la mariyo, deegaanka Dabamara oo dhanba laga qabtay. Dabamara dabcan waa deegaan ballaadhan, ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa sideed fadhisiimood inay ku lahaayeen ama sideed saldhig oo waaweyn inay deegaankaasi ay ku lahaayeen oo aysan ku jirin kuwa jabhaduhu ay fadhiyeen. Ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa si buuxda deegaankaasi Dabamara ula wareegay. Shacabku farxadda ayay ishayn waayeen. Dabaaldegyadaasi aad u jeedaan ayaana ka socda guud ahaan gobolka City iyo weliba deegaanada kaleetaba oo shacabku farxaddoodu maanta aan ahayn mid run ahaantii lasoo koobi karo. Taasi waa taasoo waa guusha la gaadhay. Deegaanka Dabamara si buuxday ciidankeena Liyu Boolisku ay gacanta ugu hayaan. Argagixisadii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, weliba labadii sane ee ugu dambeeyey, bay deegaankaasi kusoo xoogeysteen oo ay inta badanba kula wareegeen oo ay fadhiisiimo ka samaysteen. Haddana Ilaahay mahadiisa, gacanta ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadkii lahaa ayuu hadda dhulkaasi soo galay. Dhinacan kale haddii aynu eegno, ciidanka Liyu Boolisku waxay dul fadhiyaan degmada Candhuuftu iyo Dan la helay.
Labadaasi magaalo waa la dul fadhiyaa, 1 kilomitir wax ka yar ayay ciidanku u fadhiyaan, sida xogaha hordhaca maanta nagu soo gaadhahaya. Waxaana la rajaynayaa haddii baan galabta lagu kala bixin in beri lagu kala bixi doono, haddii wax kaleeto uusan imaanin. Waana labada degmo ee hadda targetka ee la doonahayo in sida ugu dhaqsiyaha badan laga saaro ciidanka argagixisada ah. Ciidanka Liyu Boolisku, sidaa horey ba idinku sheegay, maalinba maalinta ka dambaysaba tallaabo dheer ayay sii qaadahayeen. Haddii ayna dib inii xusuusiyo, 1dii bishan hadda aan ku jirno ayuu dagaalkan hadda 4ta maalin socda uu soo bilowday. Maantana taariikh 4 ayaan dabcan maraynaa. Maalintaasi deegaankii dagaalka laga soo qaaday dhowr boqol oo kilomitir baa horay looga baxay, waxaana hadda kaabigaba loo saaran yahay, sida hadda idin muuqato oo aan idiin waxa weeye hadda idiin soo gudbinayaba, degmadii Xandhuuftu iyo Dan la helay ayaa hadda kaabiga loo saaray. Garbaciisa sidoo kale iyadana qarkaa loo saaran yahay. Micnaheedu marka waxaa weeye, maalinba maalinta ka dambaysa dagaalka iyo horumarada ay gaadhayaan ciidamada Liyu Booliska ay hordagaalada ay ka gaadhayaan ayaa aad iyo aad u badan. Run ahaantii waa guul weyn. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, guul iyo gobonnimo ayaana u rajaynaynaa. Dagaalkii shalay galabtii maxaabiist tiro badan ayaa laga qabtay dhinaca Canfarta. Dhowr iyo toban maxaabiisa ayaa la ii xaqiijiyey, oo weliba qaarkood aan Warsame TV oo qeybta pageka Facebooka aan inii soo geliyey muuqaaladooda aan idinkula wadaagay. Maanta dee waa hordhac, hadda xilli galabaan joognaa, warar hordhaca ayaa haddana soo gaadhaya. Maxaabiis badan baa la sheegayaa iyadana in gacanta lagu hayo iyo hub tiro badan, walow aysan muuqaaladeeda welina soo gaadhin oo aana lala soo wadaagin, balse waxaan rajaynayaa in muuqaaladeena dambe aan iyadana idinku soo gudbin doono markii ayna soo gaadhaan. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, guul baad gaadheen, waad cibaadaysateen, waad guulaysateen. Rag dulmi wadayaal ah oo waxba aan ka soo horreynin baa dhul Soomaaliyeed intay ku soo duuleen bay weliba shacab ku xasuuqeen, ood ogsoonaydeen weliba hay-adaha gargaarku in ay 500 oo qoys la waayey meel ay u qaxeen iyo meel ay ka dhaceen. Dawaangelintii la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay aada ogsoonaydeen ayaa waxa weeye dhulkeenna hadda laga xoreynayaa. Mar haddii ciidanka Liyu Boolisku ay u diyaar garoobeen dib u soo celinta dhulka Soomaaliyeed, dagaalkii uu bilowday uu socdo, waa inaad qeyb libaaxle aad ka qaadataan, waa in ciidanka Liyu Booliska aad garab istaagtaan, waa in dhulka Soomaaliyeed sharafkiisa iyo waxa weye ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda uu inagu weynaadaa, waa inuu qof walba wuxuu kaga qayb qaadan kara uu ka qayb qaataa, waa in ciidanka la garab istaagaa. Insha Allahu tacaala guuliya gobonimo ayaan leenahay. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalku weli waa socdaa, waa xogaha hordhaca uun, wixii hordhaca oo xaqiiqo ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mar welibana waxaad nagala socon kartaan dhanka YouTube-ka Warsame Media, dhanka Facebookana Warsame TV ayaad nagala socon kartaan, si mar weliba aad u heshaan xogaha halkaasi kasoo kordho. Annaguna halkan ayaan u fadhinaa inaan mar weliba idiin soo gudbino xog walba oo kasoo kordho galbeedka gobolka City iyo guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo guulaha la gaadhaba. Guulaha run ahaanta guuluhu waa isdaba joog. Farxadda waxa weeye wax lasoo koobi karaba maaha, guuluhu waa isdaba joog. Maalmihii hore haddaan dib idinku celiyo, waad ogsoonaydeen dhulka la qabtay, deegaano badan baa la qabtay oo Qoqoban iyo waxa weeye Fodhimays iyo Cadale iyo deegaano fara badan oo baaxad leh. Waxaa sidoo kaleeto la qabtood ogsoonaydeen deegaankii ugu ballaadhnaa oo weliba dhufaysada ugu waaweyn ay ku lahaayeen, waa deegaanka Xoori, iyadana gacanta lagu dhigay. Waa maalmihii ugu horreeyeyba. Haddana waad ujeedaan dee hadda lamaba soo koobi karaba oo waxa weeye Dabamara deegaankaasi hadda ballaadhan ee hadda maanta laga qabsaday waxay u noqonaysaa quus goys bay u noqonaysaa, oo mar dambe aysan kusoo dhiiranaynin inay dib ay dhulka Soomaaliyeed ay ugu soo noqoto Canfar. Waa loo quusgoynayaa. Marka dhankalaasooyin iyo dharbaaxooyin aad iyo aad u kulul baa Canfarta ku dhacay, jab baa loo geystay, waa la jabiyey. Maxaabiistoodii baa guryaha ka buuxo ood waxa weeye videoyo iska soo duubaya, sidaasaan waa nala khalday, way ku calcalayaan, waa nala khalday bay ku calcalayaan. Marka waa la guulaystay, horey ha loo socdo. Ciidanka Liyu Booliska waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta ayaan leenahay. Inta dhibaata Allahu naxariista, inta dhaawacanta Allahu boogadhayo, inta joogtana waxaan leeyahay guulahaad weligii ma gaadhi jirteen iyo mid kasi weyn baan iniin rajaynaynaa. Shacabku ciidanka ha garab istaagaan. Galbeedka gobolka City shacabka ku dhaqan ee la dhibaateeyey waxaan leeyahay halgan dhab ah bilowday, idinkana insha Allah waxba ha akranina. Gabdhuhu iyo waxa weye dhalinyaradu ciidanka ha garab istaagaan insha Allahu tacaala.